Inaan soo celiyaa iga hayso Wallaahi
Babiyo Xasan Gurgurte. Allah.
Duqbilow, soo celi siyaasadda. Laakiin hadda waxaa ogaataa, Ilaah baa kugu dhaashay, Duqbilow, siyaasadda in badanna ninka war hayaa tahay, falanqey jira weligiisna falanqey, ilaa haddana aanan ka maqnayn, si hoose xataa waa ugu jirtaa, waa ku fahansannahay. Waxaa noo sheegtaa, mataqaanaa, ina adeero Farmaajo waa ogeed waagu uu joogay, dee waataad Facebooka dadka aad mataqaanaa wixii wacyigelina falanqeeya, aragtidaada siyaasadeed waa dhiiban jirtay. Waxaan niihow rabaa inaad ii kala saartid farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, ma garat?
Maya, hadda waxa waa past waaye. Hadda dhibkana haystaa waxay tahay ciidda horta showgan ciidda waay sooma hadduu ilaa yidhahdo. Ninkaan Dayaxdal Nuurshe Abgaala ree abti u ah soo reer oo laandheera ya.
Naag Habargidirna way ka dhimatay. Naag Habargidirna way ka dhimatay.
Asagana nin sheekhaala waa mogtahay. Marka magaaladaana dee qarax iyo dhib iyo rafaad waa usoo joogay, magaalada nin usoo samra waa cabaar, ma garat?
Sax.
Asigii yarkaa hadda barafka ka soo dhuuntay, macmacaanka iska cunaayey, qabiilkiisa hadda la baray, yaa showgaasa horta xiisa leh, ma garat?
Sax.
Haddii
Waa waray Fartuun, soo dhow abay.
2 milyanaa ku maqanay, waa waqtigiis mala gaaran, waa sii fakaday.
Xaabsada og salaamseetiin kulligiin waan salaamaya.
Kaa qaadna abay, soo dhowow, waa fiicanna, alxamdulilah.
Xiisay leedahay, ma garanaysaa? Xiisaha marka xiisahaasaa rabnaa inaan daawano oo ogaano magaalada Muqdisho. Hadda the king of Muqdisho Dayaxdal Nuurshe weeye hadda. Ninkaan maalin markuu gabar uu keenay, waxaan u malaynaya inay waqooyiga Soomaaliya ka imaatay, iyo wuxuu keenay Muqdisho, waa la banaday, waxaa banaday Dayax Dalnuurshe mugta.
Dayaxdal Nuurshaa banada, haa.
Hadda markaa gabadhii meesha waa ka baxday, gabadhii hadda ma joogto.
Sax waa.
Asaga iyo waxaa is hayo William kale, magaciisa muxuu ah?
Ridwa Marwan.
Marwaan, haa, yaa is hayo labadooda, ma garat?
Sax.
Marka waa ogaanaynaa, marka waa xisaabinaynaa 25 waa showga mogta.
Haa, iyo 20.
Haa, marka xiisaha waxaa u yeelayo Dalmar aqaab qabiil usoo garab istaagay ninkaan, soo maa haa dheh.
Haa.
Marka fanaaniinta marka ay xabad xabad ay tahay, meel waxaa soo gala waa xabad xabad markay tahay oo ay tartanka gelayaan, waa Soomaalida waa u dhexeene. Mar haddii laakiin shaatiga qabiilka intii la xirtay la yidhaha aniga in adeerkay yaa i xigo, waxaan ogaanaynaa marka waxa fanaan kale ah ee Abgaal, Qadarkey Abgaal waayo, yar kaloo asagana aarka Abgaal waayo, ayagana waa ogaanaynaa, ma garat?
Way kula jiraanba, Marwaan dhankiisa waaye.
Madnacasi aadeen.
Haa, dhanka Cabdulaahi Boqol, Aarka, Qadarkeeyow, Shaadiye Sharaf ninkeeda Cabdifitaax, Shaadiyada naftirkeeda, ma garat?
Dhinacan Marwaan waa miya?
Dhinaca Marwaan waaye.
Marka ciyaarta waa culusta, waa ogaanaynaa marka Dalmar.
Halkaas Halkaas shiiqaashana waa Dalmaryara iyo nigi nigi midka la dhoo maaragta maka candhuufa.
Haa, laakiin waxaa ku weydiinaa, fiiri, Cabdulaahi Boqol oo 50 sano fan ku jiray inuu dhinacaas ka soo safto, Dalmar oo 60 sano ku jiro intuu soo safto, dee odayaashii waaweynaayo ma fankooda soo dhammaaday inay ilmaha u kala saftaan, taasna soo qalad maa, Duqbilow?
Qalad ma ahan, Cabdulaahi Boqol waa qaldan yahay, laakiin Dalmaraa saxan. Cabdulaahi Boqol waxaan ka rababa inuu Dayaxdal Nuursho taageero, waayo ilmaha adeerka uu yahay caanahooda meesha laga soo saaraya, ma garat? Abtiga fahan.
Marka waxaa meesha dagaalamaya Boqol iyo Dalmaray u ekaanaysaa waa weynka, ma garat?
Haa.
Dee waa u egtaaba, ninkaana intuu kasoo khudbeeyey uu dhahay showgan hala yimaado, waa kala kicinaynaa kana.
Garaaba.
Labadana waa labadii nin oo Minneapolis isla joogo oo Galmuduge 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 kuwa garba is haysta waay. Anaga meena marka nawaalayin dadkan. So, ayaga
Anuu labadaba Hadduu baranayaa sheekaalnimada, hadduu baranayaa, haddaa la barahayaa qabiilka uu soo barbaranayaa. Ninkaana nin garaajuweeye waa, ma garatay? Ninkaan Boqol iyo Iskalaaji, labada nin ee Minneapolis na wareeriye sooma iyo Toronto haadhe. Marka Toronto iyo Minneapolis waa aragnay wuxuu ka goosan kara Cabdullaa Boqol. Waxaan arkaynaa Cabdullaa Boqol haddana Xamar wuxuu ka goy karo, ma garanaysaa? Dalmar hadda dhalinyarada waa xiiseeyaan reer Muqdisho. Dal Nuurshana dhalinyarada saaxiib bay leeyihiin, waa la xiiseynahay. Laakiin mar baasha hadday tagto qabiil ay tagto iyo cadgoosi ay tagto, Waxaa weeye waxaa may siyaasaday noqonaysaa, waa la ogaanaya, ma garat?
Waa la kala dhimanaya. Sax.
Siyaasad adagay tegaysaa maadaama ninkan uu la gogoosanayo Cabdilaa Boqol Daaroodka, weliba Majarteenka sanad Habargidir waa mogtaa. Maadaama Iskhilaaji la gogoosanayay oo dagaalla xuna dhinaca fanka ah Toronto iyo Minneapolis ay kusoo dhex mareen, hadda marka waxaa ogaanaynaa marka Hawiye dhexdiisa marka.
Hadda odayga xataa waa la sexra, soo mogid? Cabdullaahi waa la sexra xataaye.
Waxaa been waa
Meesha meesha Shiiqaal
Wallaahi kiliyaha la fadhiisiyey magaca Ilaahay, wallaahi kiliyaha xanuuno.
Meesha Shiiqaali Abgaal waaye, meesha ma Majarteen iyo Abgaal ma taagna, maxaa qaldan?
May maadaama hadda oo ninkaani adiga fahan saxda Bilow meeshuu ka dagaalamoy fahan adiga sheekeeyow.
Hiraab iyo Sheekhaal waaye, fiiri. Hiraab iyo waxay taagan tahay Sheekhaal.
Martiile.
Ma garat hadda?
Hiraab maa, Martiile Hiraab dheh.
Abgaal Abgaal iyo Habargidir ya.
Martiile Hiraab iyo oo Hiraabay taagan tahay.
Ha, martida markii waa ogaanaynaa qaabka waxay u goosan karaan, ma garat ya?
Aniga waxaan ku darsadaa.
Ha, Fartuun ku soco, Fartuun soo day.
Bilow waa inay salaam raali ahaada. May aniga haddaan fiirfiiriyo horta si fiican uma fanaaniinta uma dhex galo, laakiin Dalmar iyo walaalkiis Dayax Dal Nuurshe horta baryahan qabiilistay noqdeen. Waxayna rabaan labadooda bes inay cunaan. Ani saasaan u arkaya, waa aragtideeda.
Ah, qof kale aysan u baahneenba, dadka kale la riixayo camal.
Dadka wuxuu isku hadda cunugan Dayax Dal Nuurshe idinkaa magac u yeelyeelayeen, wuxuu isku maleeyay magaalada Xamar oo dhan oo keligiis ka heesoo rabaa aroos kasta taagnaado, kii gabdhaha looga baahnaa asaga bedelo, kii nin iyo kii naagba asaga isku qaato. That's not gonna work. Irsaaqada Ilaaha baxashay, dadkaan dhan wada fanaaniin waaye, dhinacooda ka tumanaya, dhinacaaga ka tumo, laakiin aniha laygu daba feelo, aniga layga dambeeyo, anaa leader in noqonayo, waxaas ma shaqeeyaan. Dalmarna saasoo meelahan ku agtigareynayay oo Manasooro. Marka waxaa laga yaabaa Boqol inuu labadoodaba boos oo ayaga aysan soo dhaweynin oo dadkan kale soo dhaweeyeen oo iska dadkan u raacay, because qof aan waxba kuu ogoleen oo qof kalena wax u ogoleen, qof bilo aadan u tegaysa ma lahan.
Wallahi horta Fartuun Fartuun horta ani maba ogeenba.
Marka labadan nin maxaa u arkaa laba nin oo iimaan daran oo keligood wax isku rabo, ma fahmino? Waa opinionkayga.
Fartuun, ani maba ogeenba iyo siyaasadda fanka inaad la socoto, laakiin qof wax badan ogaa tahay, ku soco.
Maya, wallahi lama socdo, laakiin saa qiyaasteyda waay, macnaha de biniaadan anaa mogtahay, caqli aan leenahay.
Duqbulo waa ku fahansan yahay si fiican.
Maya Duqbulo, walaa ana qabiil shaqadeeda ma labada Labada qabiil ba aniga ma xigaan, wax iga gala malaha, laakiin waxaan ku sheegaa, mataqaanaa, qofka markaan u arka Duqbulo, haddaa maanta dhan adiga wax isku rabtid oo qof kale dhan riixi, dadka kale dhan aa riixaysid, taas iimaan darro iyo akhlaaq xumo.
Dalmar waa runta, fiiri. Dalmar
Dadkan walaalaha waaye, soo dhaweey. Dayaxdal Nuurshe hal qof uma raba Xamar inuu ka heeso, hal qof keligiisaa raba inuu heeso. Walaahi bacal gabdhaha sirka Shaadii buu riixriixaa, waa dhaqan xun yahay ninkaas. Aniga waxaan u arkay Ani marka waxaan barabi lahaaba boqor boqor iyo waxaa dhaweysa in laga riixa bas in la riixaan rabaa, ma
Warni Cabdi, soo dhawow walaalka, ii soo dhawow.
Fiiri, Wiilka yaa ree abtu ah, yarkaan oo Marwaanka yaa ree abtu ah?
fahanteen?
Waa iska Abgaal, Abgaal dhalo waaye, ma garat?
Markaa waa laga reeraa. Fiiri, Dayaxdal Nuurshe geemka siyaasadeedu ciyaarahayo Muqdisho, ree abtigii, ree xididkii iyo reerkiisuu fuushan yahay. Dalmar markuu Minnesota jooga aniga abta u ah, ogaadeyna ree abtu u ah, ma garad? Asna nin sheekhaalo oo Hawiye ah waaye, ma garad?
Allah gadaal dambe le waa shiikhaalnimada gadaal dambe la inta horeysa dhanba ninkaas ninka ogaaday inuu iska ahaayo Duqbilow, maxaa been u sheegay?
Marka Ree abti aniga Dalmar hadda abti u ahaa, fiiri ah, labada hooyaday iyo asaga hooyadii qaraabo hoose waa ree abtigii, weliba hataa ogaadeen kale mee, ree Cabdillaha ree abti u ah, ma garad? Markuu Maraykanka uu joogay ree abtigiisuu fuulahayay. Ninkaa la yidhaha Dalmarna Xamar markuu joogo ree abtigiisuu fuulaa, ma garad?
May horta reer xididkiisa
Duqbilow, laakiin fiiri, silentii u dagaalama asagii Dayaxdal Nursho afka kama hadlaan. Dadka dhan waxay u maleeyaan dad inisana, mogtahay, hoosay dadka ka cunaan. Dalmar iyo
May may intay soo fariistaan ma hadli
Ree abtiga
Ma hadlaan, ma hadlaan, maya, ma hadlaan because dadkay diidaya inay kusoo jeestaan, mogtahay.
karaan, ma hadlaan. Waa silent Silent killer waan baa.
Silent ay dadka ku riixaan dadka kale si ay indhahooda u arkin, ma fahmino? Maxaa ku soo haray ninkaa la dhaho horta Dalmar meelihiisa Maraykan cid kale jecel malaa, meesha waa la wada shaqaystaa, lacagaa taalo, laakiin Soomaaliya ma arkino. Walaahi gabdho masaakiina oo hadda Shaadiya iyo gabdhaha badan, gabdho yar yaroo badan oo waxaa jira xataa hoos loo sii riixay, ayagaa lasii kala riixay oo meeshii cidlo noqday. Hal qofaa raba bes inuu soo baxo oo istaago oo qofkaas bes meeshii ka noolaado. Waxaasna wax shaqaynaya ma ahan.
Horta Fartuun, waa runtaa waaye, ma soconayso. Arooskiina anaa ka buraanburaayo, anaana ka heesayo, anaana DJ ka naqanayo, ninkii arooska meeshii loogu qabeynayo anaa furanayo, anaa ilkaha u cadeynayo.
Qaadanin, let other people do their job too.
Maya, Cudurkaas dhan abay waxaa qabaan fanaaniinta dhan, Dalmar keliya.
Ma qabaan fanaaniinta niyo, fanaaniinta ha nabin. Qadarkeeyow hadda waa aragteen ninka cod macaan ma lahan, heese tiro badan oo fiican oo dadka ay aad u xiiseeyaan u qaadaa. Waa nin hiraaba, waa nin abgaala, ma garata? Hebel abtiyaa loo yahay, iska daa. Maanta Xamar waa dadka ugu saameynta badan inuu number one ka ahaaday ahayd.
Waxaan ka hadlaynaa fanaan.
Ha,
Aawe, waa la saqiiriyey, ma garat?
War Abgaal xagga dhignayo, Abgaal qabiil waaye. Abtookar baad waxaa laga hadlaya nin hees.
War Sugni.
Maxaa Abgaal
Sug sug, Abgaal waa waxa laga hadlaya meeshaan, wax kale lama falaqeynayo. Labadan nin shaatiyaad soo xirtay guryaha la degannahay. Niyahow, aniga runtaan kuu sheegayaa, Dayax Dalnuurshe markii ay Xamar dhex taagan tahay dadka waa la wataa. Been kuma sheega, Cabdullaa Boqolka xataa waa meesha keliya uu ku fashilmi lahaay. Waa hadduu taagan yahay ceebtii ugu weyneed, ma garad? Waa dadkiisa meeshay kaga hor imaan lahaayeen. Waa number one.
Cabdullaa Boqol la jawaay.
Noqday cunug xun oo shalay soo baxa.
Haa, war sug, adiga anaa soo wada Samatarow. Niyow, annaga markaan Daaroodka iyo la xifaaltamayno iyo qabiilo kale aan la challenge garaynayno, markaasuu legend noo noqon karaa. Markii ay imaato Hawiye dhexdii, markay imaato Martiile Hiraab iyo Hiraabkii caadiga ahaa, Abgaal iyo Shiiqaal, markay imaato Cabdulaahi Boqol waa laga adkaanayaa. Runtaan hadda kuu sheegaya. Ninkan waxaa wato amniga magaalada Muqdisho gacanta ku haya number one.
Waxaa kale waxaa hadda waxaa iisoo tirinaysa, brother, oo xaafado inay kabaniye magacood tahay, inay xaafado magacood tahay maba aqaanba. I'm talking about wax heesa laga hadlooya, waxaa ka hadloosa dhanba anu maba aqaanba.
Adiga rag inaa falanqaysid haddaa ugu soo tala gasha, annaga qabaa'ilaan falanqaynoonaaye, ragga shaararkooda iska daaniyo. Sug, war meesha Abgaal iyo hadday imaato Shiiqaalniyow, aniga runtaan kuu sheegayaa, Abgaal waa laga adkaanaya, sababtoo ah ninkan Dayax Dalnuurshe, ninka ammaanka magaalada Muqdisho haayo, Macalin Mahdi, ninkaasoo ninkaa aa wato sheekeeyo yahay wax kaa hoos bixin.
Waxa maya waxaa
Sababtoo ah waa kuu caddaynayaa.
taaganahay qof ku tiirsan ilaa hadda.
Sababtoo ah waa kuu caddaynayaa.
Horta lii Sug, ha dhamaysta lii, markuu dhamaysto adiga ku xigso.
Marwaan ninka showgiisa ka calqaladeeyey meesha Habargidir laguma soconin niyow. Heesay gabadha soo qaada ma Habargidiray usoo heysto? Waa may Soomaali oo dhan ninkii degan Saylac ilaa iyo dhanka kaleeta ninkii deganay usoo qaada. Anna maxaa naga gala Soomaali? Marka ninkaani waxaad fahantaa, ninkaani ninkaana way ishayaan hadda ka hor oo hees ka xada, ma garat? Waxyaabaha la isku haayo cidiyaha hoostooda la iskala dagaalamayaa. Marwaan hadduu showgan dhigto, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 15 inay uga soo xarooto, 85-ta kale ninkaan haddana dadka saameynta leh hadda heesaha la jecel yahay waa taqaan Sharma Boy, malaayiinaa daawanayso. Dalmar 4 sano 6 sano kadib xataa malyan ma daawanayso. Ninkaan oo wata Dayax Dalnuurshe, fiiri, nigi nigiyaa lahaa maka candhuufaa. Waa ninka hadda inta intee waaye ninkay u kala xiran tahay, waa showgii Marwaan raggii lagu jebiyo kamid yahay oo Liido markii lagu qabanayey showgii fariiga ay qabanayeen habeenkii ay kusoo aadisteen ragga Xamar kala xirto waaye. Markuu Xamar tago kale waaye, ma garat?
Marka waxaa hadda Suugaan maa ka hadlaynaa mise intee ka catufnaa ka hadlaynaa, brother? Ila wax
Suugaanta warniyow, ninkaan saaka nin kale oo waalanaaba keenta meesha.
Warlii, warliyow, nig niyo lii ka lii maxaa sameynaa? Fiiri, ku soco, ku soco, wado hawshaada.
Lii ma ku dhammaadaa hadde? Waxaan aniga fanka ma fahansan.
Maya, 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 maya.
May, ku soco, ku soco.
Duqbilow, nagala hadal hadda, meesha waxbaan wadnaa, waxbaa la karkarinayaa.
Nigii Sheekhaal miya isagana?
Ma naqaana hadda meelaa gubanayso kurtun oo dhan meel unbaa xanuunta, soo ma ogid? Annaga maxaa naga galay? Warniyahow, Marwaanyare barafkuu ka soo dhuuntay, wuxuu isdhahayay dhuunqabow iska dhig meeshaan xoogaa.
Hadlayna xataa waa qaladaan ku jirnaa.
Hay, maxaan ku jirnaa marka? Noo macnaa.
Because maya, qaladka lagu jiraa waxay tahay because time, fiiri, waqtiga, brother, oo qaali waay, ma fahantaa? Ma garata, waxyaalo badan oo hadda aan waqtigeena ku samaysan karno aan waxaan kaga hadloonaa fanaaniin iyo, ma garata, waa iska durannahay, brother. Xamarna maaragtay, xoogaa yar dagaaladii sidii u dhacay waa la kala xigsadaa, ma garata? Aniga Xamaraan ku dhashay, intaas kula waa ekaaday. Abgaalna ma ihi, Hawiyena ma ihi, ma fahanti?
Firi, lii.
Daaroodna ma ihi.
Lii, su-aashaan ku weydiiyey.
Waxaan ka wadaa maxay tahay dadka hadda u hadlaayo Xamar waa lagu kala laandheereynaya.
Horta lii lii lii, sug sug sug, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo walaalkay, wax yar sug. Su-aashaan ku weydiiyaan rabaa inaa iga jawaabtid. Cabdulaahi Boqol, Toronto ilaa Minneapolis dhibaatada fanka asiga Iskalaaji meele isla gaareen waa ogtahay. Dalmar iyo fanaaniinta reer Minneapolis meesha isla gaareen waa ogtahay. Markii ugu dambeysay Farxi Kabyar ay isdagaaleen labadooda oo dagaaladii buuqii North America ka mid ahay, Inay maanta Muqdisho wiilal isku dagaalay inay u kala saftaanaan ku dhahay.
Qalad waay. Qalad Waay, qalad waay, brother, qalad waay.
Su-aashaas iga jawaab.
Laakiin haddaay qof baa iga soo dhexgalay oo yarkaa iga soo dhexgalay, waxaan kuu sheegaa individually markay noqoto qof qof maaragtay, brother, wallahi fanaan fanaan ma jeclo. Wuxuu jecel yahay fanaanka isaga in looga dambeeyo wax walba, ma fahamtay? Fanaanka wuxuu rabaa in la dhaho adi khataraa tahay, in laga daba kaba qaado. Waxa waa cudur ee wada qabaan waay, ma fahamtay? Adi kulligood kuwa cusub.
Waa Exactly, Duqbilow, exactly saas wax noogu
Wallahi aan kuu sheega abo, kuwa cusub iyo kuwii horeba waxaa macno lahayn. Qofba hadday maqlaan adaa iga cod fiican, waxay jecel yihiin inay xoogaa yar ay qofka liidaan ee ku cag istaagaan. Ma waxaa u maleeya inuu magacooda baaba'ayo oo dib damba loo maqlin, ma fahamte? Cudurkan kulligood waa qabaa, speaker la gaabiyo, qofaa heesaayo mikrofoonka oo laga xiro, maxaa la lahaa baalka mixerka oo lagu badiyo, jiiq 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 jiiq, ma fahamte?
Arooskii oo telefoon loo dirlo, anaa free kugu tumaa ninkaas aa u wacan iska dhaaf.
Waa kaas, waa kaas, brother, you know, ma fahamte?
Ay Duqbilow soo daya, Duqbilow soo bax, waa maqlaysaa.
Marka Marka cudurka, brother, North American waa joogaa, ma fahante, brother? Kulligood waxay qabaan waay.
Xataa Hadda wax yaroo meesha ka aa idinka ilowsan tihiinaa jiro. Farxiyo Kaba Yara gabadha la dhaho.
Ay Duqbilow ku xigsiyaa muda ku galay.
Ay Farxiyo Kaba Yara gabadha la dhaho, wax kasta oo dhaco way ka hadli jirtay. Sababtoo ah sawirkan waxay uga hadli la'dahay ma la sheegi kartii adiliyow? Ma fahmi kartaa meeshay wax ka socdaan?
Oo picturekan oo ay ku kala safay Cabdullahi Boqol iyo yarka.
Iyo Dalmar, haa.
I think inay iyadii Dalmar isku dhaceen.
No, waryaa, ayada iyo waxaa ayada iyo gabadhii oo hadda oo Xamar laga celin jiray ee loo celinayay, ii sheeg, Somaliland. Way ka hadashay arrin kasta oo fanaan ka dhaco, way ka hadli jirto ama way soo boost gareyn jirtay ama video way snapkeeda soo dhigi jirta, ma garat? Xataa sadaqa la dhacay naagti ka hadasha waa fanaanad, ma garat? Marka sababta ay uga hadli la'dahay hadda Shiiqaal iyo Abgaal ma ii sheegi kartaa?
May, wallahi ma aqaan, brother, maba la socdo, brother, been kuma mar inay iyada iyo Dalmar yar ama yarka kale maxaa lahaa.
Fahan, fahan, fahan shaxda adiga.
Su-aashaas Duqbilow waan weydiinaynaa, Duqbilow waan siinaynaa jawaab.
Haa, waayo warniyow sheekeeyo, wax kasta ogow. Qoftaani Facebookeeda haddaad dib u daba kacdid, min maalinkay furatay ilaa hadda, fanaan haddii cidi la cidiyeysto way ka hadli jirtay. Laba show haddii hal nin, laba nin ay hal show, hal magaalo hal show ku wada qabsadaan, way ka hadli jirtay, ma garat?
Maxaa qaldan noo sheegay, maxaa qaldan?
Marka Duqbilow bal aan sugu isaga aan siinay.
Maya.
Duqbilow.
Ah, arrinkaas bal Duqbilow.
Maya, fiiri.
Arrintaas ka jawaabi kartaa.
Horta Farxi Kabar gabar fanaanad waaye, fanaaniintana waa xaaladahooda waa ka hasha, laakiin hadda xaaladan fiiri, gabar gabar waaye, waa sharafay leeda, maasha Allah. Hadda waxa ishaayo waa Hawiye dhexdiisa waa, magarad? Soomaali weyn ma aha, aan isla fahanaya. Ayadana gabar Hawiye waaye oo Karanla Hawiye, curadka Hawiyaha. Marka inay aamusto waxaa waaye danta iyo mustaqbalka iyo siyaasadda ku jirta, sababtoo ah labadooda uma kala eexan karta. Hadhow Hawiye Sheekhaalo Hawiye waxay leedahay waa naga eexatay. Haddii kale Hiraaba waxay leedahay waa naga eexatay. Marka inay waxoogo u yara kaadiso, waxba hadda waxoogoo baa ka hartay. Marka hadda waxaan rabnaa Xamar, Muqdisho dhoolatusaa maalin weyta ka dhacay. Fiiri halkaa aan ka soo karaal qaadno, laakiin hadda way isbedeshay. Shakhsiyaad reer qurba jooga North America meeshii soo galay hadda, labadoodana waa inaan ku qiyaasnaa saameynta North America ku lahaan jireen. Hadal wiilka Xaabsada uu yidhi macno badan uu sameynayo. Wuxuu yidhi Cabdullahi Boqol marka uu joogay Minneapolis iyo Toronto ee iskhilaaji la dagaalama, qaab Hawiyenimuu ku dagaalamaya, macnaha midnimada Dalmar iyo midnimada Kaba Yare iyo midnimada dhallinyaradan oo dhan asoo wato iyo dagaal geli jiray. Hadda ma xaafadday imaatay marka local bahasha maraysaa, maadaama ay local ay marayso, waxaa waa marka waxoogo in loo sugo waayo. Fiiriya, loo sugo, loo kaadiyo. Maalin dhaweeto yarkaa Marwaan magaalada Lafweyn uu sheegtay, isla TV-gii maalinkaa waraysta haddana waraysta, waa daawada aniga, waa la socdaa Dalsan TV-ga dhahaan Abgaalaana iskale. Waraysiguu bixiyey maalinkii magaalada soo galay, wuxuu dhaha gabadha anaa wado, maasha Allah, magaalada waa xiran tahay aad iyo aad, inta iska dhabaqdhabaqle waxaa waay dhabaqdhabaqdooda ha wadaan. Ultimo asaa dhabaqdhabooda ku dambeeyey, ma garat? Macallin Mahdi iyo raggii faraha badnaa warqadaha soo saaray waan ogeyn. Marka hadda iyo ciyaar kulul oo cusub, gabadhii waa diray, asaa soo haray magaalada Xamar. Marka iyo ciyaal Xamar ayaa wax kala saaray. Marka iyada oo haddana qabiilkii uu jiro, ciyaal Xamar yay wataan. Marka aan faraaqeen ciyaal Xamar, runta markii laga hadlaayo North America, haddii la dhaho Dalmar waa jecel yihiin, haddii la dhaho localkana Ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe waa wataa, sababtoo ah Marwaan waxaa ka horreeyay, haddaad la socotaan, yarka la yidhaahdo, yar kaloo abgaalaasna fanaane oo heese macaan qaado, waxaa la yidhaahdaa Qadarkeew. Qadarkeew yay kala saareen. Qadarkeew waxaa laga dhigay nin reer Kaaraana, ma garad? Ninkan Dayax Dalnuurshana waxaa laga dhigay ciyaal Xamar, Xamar oo dhan inuu asaga leeyahay. Macnaha inta degmee Xamar ka kooban tahay nin mikrafoon ku qaadan karaa laga dhigay. Marka hadda ciyaarta marka waa kulushahay, waa isla reeb, waa xaalad fanaaniintii North America iyo Yurub intay baxeen ninkan ciyaal Xamar ay dareemahayaan. Anigu waa sidaa u dhigahayo siyaasadda, ma garan? Ay dareemahayaan ninkaa in gurigiisa loogu tagay, dagaal lagu hay. Marka okay, yes, hadda marka maadaama marka hore ciyaal Xamar ay ahayd, hadda qabiilay isu bedeshay. Dalmar yaa qaab qabiila kula saftay Dayax Dalnuurshe pictureka Dalmar.